Wahagaaga daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen xubno hore uga tirsanaa bahda sboortiska dalka ama ciyaartoydii hore ugu ciyaari jirtay xulalka kala duwan ee qaranka Soomaaliya oo ka hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee sboortiska dalka uu soo maray, iyagoo ugu dambeyna hambalyo iyo bogaadin u muujiyey dhalinyaradii kala duwaneed ee ka qaybgalayay tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wararka kale aan diin haynana waxaa kamid ah qoys agoon ah oo ka kooban 13 qof iyo sidoo kale hooyadood oo xaamilo ah iyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay usoo bandhigeen xaaladaha nololeed iyo sidoo kale duruufaha ay wakhtigan wajahayaan, iyagoo markaasina bulshada Soomaaliyeed ka codsaday sidii wax looga qaban lahaa qoyskaasi oo ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Bashiir Gaxnuug ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkani waa hoygii iyo qoyskii uu Allaha u naxariistay ka geeriyooday marxuun Abow Nuur Gaab, oo ahaa nin danyara kuna maareeya masruufka qoyskiisa. Sidaad arki karaysaanba caagadahan dhammaaday iyo daasadahan jajaban, isagoo dib qiimo lacageed oo aad u yar uga siin jiray dadyo kale oo ka raadiya macaash dheeriya. Hase ahaatee waxaa ku timid tii Allo oo wuu geeriyooday, wuxuuna ifka kaga tegay 13 carruura iyo hooyadood oo xaamilo ah. Geeridiisa kadibna waxaa qoyskan danyarta ah soo wajahay duruuf iyo dayac dhaqaale, mana haystaan hoy iyo hunguri ku filan.
Magaciisa Adii Axmed Qaasim waaye, anoo ku nool Hagardheera. Odaygaa noo shaqeey jiray oo qashinka wax noo soo aruuri jiray, oo waxaan biibe inta yaala iyo oo jaqaf layska tuuray iyo wixii oo hataa beeshimaha la tuuray iyo xaamaha la tuuray, jirgaamaha la tuuray noo soo qaadi jiray. Intaasaa nolol ka raadsadi jirnay. Isagiina hadda waa iska dhintay, alxamdulilah. Ilaahay shukri Ilaahay waaye, Ilaahay naga jeclaada. Haddaa aa isaga fadhiisto dabkan wuu damaay, haddaa isaga maanta kaco markaasaa la shidaay. Wax kale Ilaahay oontay oo anaga haysana ma jirto. Wixii anaga hadda oo meeshan oo naga soo qaadan ma ogi, wax kale meel naga soo galaan oo Ilaahay oontay ma jirto. Isagiina hadda waaba dhantib, qof noo maqano Ilaahay ku soko maana jiro. Bas hadda waxay ahayse ilmihii meel aan ula kacaayo iyo meel kale ma jiro. Adeer aan ula kacaayo ma jiro, eedda aan ula kacaayo ma jiro, abti hataa aan ula kacaayo ma jiro. Ay aamus, meel aan ula kacaayo oo ma jiro. Waxaan ma soo ariiri karo oo intii hadda aan oo jawaan qaato waxaan ma soo guro karo, qof haamalaya waay. Markan nolosha eedaa nooga xun tahay. Hadda muslimiinta waxaa ka codsanaynaa intayna soo garab qodaan oo na caawiyaan. Waxaan waa bil-aan waaye, gabdho waaye, meel uguma tegi karo. Meel aan oo hadda oo maxay ahayse aan ugu tegi karo ma laho. Guriga keligood uguma tegi karo, meel uma dhaafi karo, jaqaf ma soo qaadi karo, maxay ahayse aag ma soo qaadi karo oo duleelo. Waxaa muslimiinta ka codsanaynaa intayna soo garab qabtaan.
Macalin Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo ka mid a majmaca culummada xeryaha Dhadhaab ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda nolol xumo ee hadhaysay qoyskan agoonta ah, wuxuuna muxsiniinta khayrka jecel ugu baaqay in Alle dartiis loo soo caawiyo sifo wax looga bedela marxaladda nolol xumo ee ay agoontani haatan wajahayaan.
Marka meesha waxaa isugu soo haray caruurtii oon cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, ma haystaan guryo ay ku jiraan iyo meel nolol fiican ay degaan. Iska badaade wixii la cun lahaa iyo wixii la cabi lahaa iyo wixii la xiran lahaa iyo waxbarasho. Kuwa ugu badan hadda gadaasheeda ka muuqda arkaysaan gabdhay u badan yihiin. Sidaa darteed ilmahan cid u maqan ma jirto. Hooyadood oon waxba haynin, shaqaynin, yaa gacanta ku haysaa. Waxay ku nool yihiin ku mataqaanaa iyadana haddana xaamilo ah oo iyadaba culus baa gacanta ku haysaa. Halkan idiin muuqatay aad arkaysaan waa musqushii, waa meel iska busto iskaga xiran yahay oo mataqaanaa xaalad adag ah. Sidoo kale albaabkoodu waa kan iska furan, wax xira iyo wax mataqaanaa ma lahan, waa la iska soo geli karaa, ma la iska bixi karo. Hadday wax haystaan waa dad wax dhisan lahaa. Marka walaalayaal, waa nolol yacni adag, guri aan albaab lahayn, musqul lahayn, meel lagu noolaada lahayn, hal qolo ciriiri ah, intaasoo caruur ah, nolol aad u adag waaye. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilulyatiimi kahatayni fi ljanna." Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaado jannada sidaa baan ku nahay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waa gabdha u badan haddana intay leeyihiin arag, intaanoo dhan waa gabdho. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, qoyskan tabarta yar ee masaakiinta ah Inaad usoo gurmataan. Hal guri haddii loo dhiso, hal guri ma wadeeqayo. Intaanoo gabdhaha wiilal baa ayagana jiraan. Guri loo dhiso, guryo loo dhiso, waxbarasho la kafaalo qaado, waxbarasho la geeyo, raashiin, dhar, lebis, cunto, wax kastay u baahan yihiin. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo intuu muuqaalkan daawado ka damqado, u gurmado, u soo naxo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu kurbada adduunya midda aakhiraba ka faydo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.